Waxaan joogay usbuucan dhaweyto Torontoan joogay, waxaan la kulmay dhalinyaro aan isnaqaanay. Waxaan arkay muxaadaraad iyo cajalado aan galay inay ku ta'asureen, ay kor u dhaqaaqeen oo ay basteen mashaariic. Waan ku farxay ficlan, waxbaad u tartay dadkaas, iftiin baad u samaysay, waxaa siistay tuush baad siisay wax ku eegtaan. Laakiin dadkii waxaan arkay sidii markii hore aan ula sheekaysanayay si ka duwan u fikiraya. Dad baa muxaadarada markay dhegeysanayaan u dhegeystay inuu xadiis un yahay bas. Ilaahay ka baquu leeyahay sheekhu, maaha waxbaan kuu sheegayaa, waa inaad khadka hoostiisa wax marisid. Hadaf yeeshuun, hadaf yeelo, iska dhegeysa un xadiiska, waa xadiiskii un maaha, waa miskiidkii un wuxu maaha, waa sidii un maaha. Noloshu way socotaa, ikhwaani fillah. Waxaan ku idhahdaa dhalinyarada, buug qalin iyo buug sida markay khubadda jimcaha tagtid, khadiibka dhegeyso. Waxaad ka dhegeysataa inaad laba kelmadood oo jadiida ka maqashid. Haddaad ka maqli, iska bedel, khadiib kala tag. Haddaad ka maqlid, mid saddexaad tag, ilaa aad heshid kii aa wax kuu biirinayay wax ka maqlaysay. Haddii kale maxaad u khasaaranaysaa waqtigaa jimcaha? Ilaahay salaada jimcaha taga nagama oran, laba ragcadood baa la gooyey. Waxaa loo gooyey in wax la dhegeysto, in cilmi la helo, in macrifo la helo, in tababar la helo. Waa seminaar afar min 20 midha ay qaadanaysaa bishii. Waxa weeyaan 20 midha, 20 midha, 20 midha qaadanaysaa. Waa seminaar buuxa waxaa qaadanaysa. Sanadkii mise seminaar baa qaadanaysaa oo saa u socda. Laakiin hadduu seminaarkii noqdo wax isku eego, waa daalaysaa, imaamkuna iska daalayaa un, adiguna waa daalaysaa. Walidaalika dadku way hurdaan markuu nebiga ku saliya, hurda laga sarkaca. Si berigii hore saxda ka horeysa ku noqonay 80-adii iyo 90-adii, waan ka naxaa. Markaa ikhwaani fillah, han isbedelo, imaamku ha isbedelo, khatiibku ha isbedelo, daacigu ha isbedelo, aqoonyahanku ha isbedelo, siyaasigu ha isbedelo, qoysku ha isbedelo, islaantu ha isbedesho, odaygu ha isbedelo, ha isbedelo. Takhyiir, takhyiir markaan samayno, nolosheena macna yeelan, dhadhan bay yeelan. Waqtigu wuxuu leeyahay afar shay oo waxa kale oo dhan ayna lahayn. Lacagtu waa qiimo, dharku waa qiimo, baabuuradu waa qiimo, dowladnimadu waa qiimo. Waxaasoo dhan wax Ilaahay ku siiyo in la xajista ah, laakiin waxa ka wada khatarsan waa waqtiga weyaan. Muxuu kaga khatarsan yahay waqtigu? Waqtigu wuxuu leeyahay afar arrimood oo waxa kale ayna lahayn, ra'samaal kastaba uu kaga duwan yahay. Marka ay yidhahdeen matalan, ay yidhahdeen Greegu, ay yidhahdeen waqtigu waa dahab ama waqtigu waa maas, waqtigu waa wax qaali ay yidhahdeen. Ibn Alqayim iyo Xasan Albanna waxay yidhahdeen waqtigu waa nolol, alwaqtu huwa alxayaat, maaha waqtigu maas, wuu ka sarreeyaa waqtigu. Laakiin iyaku maadadii bay kaga shaqeeyeen, annaguna maxaan kaga shaqeynay? Waqtigu afartan arrimood buu leeyahay. Kow, waqti baa socda. Sanad baan dhammaynay, sanad baan galanaa, sanad baan dhammaynay, sanad baan galanaa, waan dabaaldegaynaa, waan ciyaaranaa, waan barjo tagaynaa, waan soo tumanaynaa, waan raaxaysan, waxaan ka shekeynaa. Lah, waqtigu muxuu leeyahay? Qofkaad caalim aragtid cilmi badan leh, waqtiga cilmi, waqtigu ka faa'iidaysa, cilmi buu yeeshay. Qofkaad aragtid inuu sameeyey ra'samaal, kabitaal lacaga, waqtigu gashay. Qof haddaad aragtid sameeyey, maxaan ku dhahdaa, buugaan qoray, waqti buu gashay. Iskama iman waxani, waqti buu geliyey waxan, waqtigii buu yuu ka shaqaysiiyey. Idan waqtigu afartan arrimood buu leeyahay. Kow, muxuu leeyahay? Waqtigu waa waxa qura ee hadduu ku dhaafo aan soo noqon, laa yumkinu icaadatuhu maratan ukhraa, mar labaad lama soo celin karo. Sanadkaa dhammaaday ma soo noqonayo abadan. Marka taas waa ta koowaad uu leeyahay waqtigu. Walidalik buu qofku ka calaacalay. Xadiiska waan sheegi doonaa. Labo, waqtigu muxuu leeyahay? Waqtigu wuxuu leeyahay waa waxa quraatee ayna suurtagal ayna noqonayn si kastoo la yeelo inaan amar siino oo nololo istaag iyo rasug burmuwa, aniga daraadda ii joogso, anaa jecel, nebi baan ahay, ii joogso, kuma aqbalayo. Malag baan ii joogso, kuma aqbalayo. Waxaan ahay waxaan dooni ma aqbalayo. Quwad baan hayaa, waan joojin, ma joogsanayo. Waa waxa quraatee aan amar qaadan ee iska socda un, yamdi walaa yacuud. Okay, marka waqtigii uu socday mana soo noqonayo, laa yatakarar abadan, saa dooni yaal. Arrinta saddexaad waqtigu leeyahay laa yumkinu iddikhaaruhu. Wax kasti waa la kaydiyaa, waqtigu kayd ma leh. Kont aad soo dhigtay waqtiga, intan baan qaado, waan soo dhigo, baran dib u isticmaali doonaa, male. Waqtigu waxaa quraate een kayd gelin ee xoolana ah. Okay, waqtigu waa waxa quraateen aqbalin tacwiid. Tacwiidku waa maxay? Haddaad qof ka qaadatid waqtigiisa, uma kafali karaysid. Iminka haddaad qof ka qaadatid saacad ka jebisid, saacad kale usoo iibin. Laakiin waqtigaad qofka taangiisa ka cuntay ma u kafali kartaa? Ma kafali kartid. Walidaalika maxaa markaa meeshaa ku jira? Waxaa ku jira waqtigu qiimaha uu leeyahay. Idan su-aasha ugu dambaysaan kaga baxayno si aan waqtigan socda aan uga faa'iidaysano waxa walaalayaal, waxaan aanu isweydiiyey maalin dhaweyto, diraasaan akhriyey. Diraasada waxaa sameeyey machad Maraykanaa sameeyey. Wuxuu ka sameeyey sida ay dadku waqtiga maanta uga faa'iidaystaan. Wuxuu ihi dadku waa afar qolo. Waqtiga waxay uga faa'iidaysataa si naxariis darra ah, Way is iloobaan, way is dilaan. Waxaa dhaha kuwaasi waqtiga daraaddii bay isku dilaan. Waa qolo. Qolada labaad muxuu yidhi? Waxay waqtiga uga faa'iidaystaan si bakhiilnimo ah, bakhiil buu waqtigiisa ku yahay, waxbaba kama bixiyo. Okay, qolada saddexaad waxay dhahdeen waqtiga waxay uga faa'iidaystaan si ay naftooda u raaxeeyaan, oo xuquuqdii o dhan bay ku lumiyaan, naftooda u raaxeeyaan. Qolada ugu fiican markaa wuxuu sheegay ee waqtiga faa'iidaysatay ee sunaacul xayaat, nolosha sameeya, muxuu yidhi? Waa kuwa waqtigooga habeeya. Berigii hore waxaa la oran jiray dadka, waxaa lagu oran jiray saddex shay baa loo sheegi jiray berigii hore. Wax nin sheegay iminka maaha, waa la dhaafay halkaas. Waxaa la oran jiray waqtiga buuxi, fiid u diid faraaq. Okay, xadiisaadka culamada ka maqli jirtay, waa lasoo dhaafay halkaas. Waxaa markii dambe la keenay waxa dhahdo waqtiga idaaree, gestion, waqtiga gestion de temps, waqtigaaga idaare, maamul, gacanta ku hay. Waa lasoo dhaafay tii. Waxaa leedo waqtiga tandiimi, organisation, waqtigaaga habee, maxaad imika sameyn beri, maxaa sameyn saaka, maxaa sameyn. Waa la dhaafay iminka. Waxaa la dhahdo planification, waqtigaaga maxaa la dhahdaa takhtiid u samee, planifique. Planificationku muxuu ka dhigay? Waqtigaaga habka aad u samaynaysid oo dhan sii garo. Saddexdii way soo galayaan: waqtigii faraaqa waad buuxin, waad gestiongiisii baad garan, waana tandiimini. Walaalayaal, idan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo Imaam Xaakim yidhi waa saxiix, wuxuu yidhi: shan intayna ku iman shan iska ilaali. Maxaa ka mid a shanta iska ilaalinaysid? Waxaa ka mid a intaad dhiman, geerida ay ku iman, nolosha ka faa'idayso. Intaad faaruq tahay, mashquul intaad noqon, ka faa'idayso. Intaad caafimaad qabtid, intaad bugtid, intaad caafimaad qabtid ka faa'idaysad bukoon. Waxaa ka mid a intaad dhalinyaro tahay, intaana duqoobin ka faa'iidayso. Intaad xool haysatid, intayna abaal ku iman ka faa'iidayso. Idan ka faa'iidayso maxay tahay? Iqtani maxay tahay? Waqtigu wuxuu u baahan yahay waxaanaan nii sheegay. Kow, wuxuu u baahan yahay aliqtinaam, inaad sugin. Lama sugo waqtiga, waa la boobaa. Maxaa laga boobaa? Laba qolo baa la iska ilaaliyaa. Qolada koowaad waxaa la iska ilaaliyaa suraaqul waqti, qolada waqtiga kaa xadaysa ee bilaa faa'iidada. Qolada labaad ee la iska ilaaliya waa maxay? Qolada loo yaqaano inay iyaku kugu dan gaadhaan adiga. Waxaa jira qaar dadka ka idhahda: kaale aniga ila sheekayso, waqtigaaga ka imo, reerkaaga ka imo, maxayga. Dadkaa iska ilaali. Waqtigaaga iqtinaam. Maxaad ku iqtinaami? Cibaado. Waxaasoo dhan waad garanaysa, waa nima sheegay. Arrinta labaad ee muhimka ahay, waxaa waqtiga laga faa'iidaystaa, waqtiga waa lala baratamaa, waqtiga laba daba socdo. Say la islaamku wuxuu xadaaradda ku maxayd? Almusaaracatu maca zaman. Zamankay saxaabadu la baratamayeen. Wasaabiquu wasaaricuu yatanaafas almutanaafisuun. Siduu Ibnu Taymiya u soo baxay oo kutubta intaa lagu qoray, Imaam Nawawi siduu kutubta intaa lagu qoray, Imaam Shaafici siduu waxaasoo dhan u sameeyey, Khawaarizmi halkuu ka keenay, Ibnu Siina halkuu ka keenay. Hadday meelaha iska fadhiyaan ee shaha ku cabayaan ee masaajidda malab intay marsaas ka soo fadhiyaan, xadaaro may sameeyaan. Sanacuu alxadaara liannahum istaqalu alwaqt, waqti ka fadhiiseen. Anigu waxaan la yaabaa wadaadada zamanka nool ee intay kitaabka soo akhrida ku dul akhriya, kadibna kitaabka dhiga, shahwan cabee, sheekeeya meelaha. Dadkii waxaad baraysaa, maxaad dadkii u sheegaysaa? Yajib inaad waqtigaaga aad xafuujisid si aad uga soo saartid intaaj, production u samaysid. Waa musaaraco. Arrinta saddexaad ee waqtiga laga faa'iidaysta waxaa ka mid a in aad dadka waqtiga ka faa'iideynaya aad la saaxiibtid ood iska ilaalisid dadka aan waqtiga ka faa'iideynayn. Waxaa jira dad faashiliina. Laa takun maca alfaashiliin. Faashiliinta la fadhiisan ee yaa'isiinta, kuwa quusta iyo alqaanitiin, kuwa dadka quusiya iyo maarata almudamiriin, dadka waqtiga dumiye iyo nolosha dumiya. Waxaa la saaxiibin. Waxaa la saaxiibtaa qof naajixa. Okay, nin buug qori haddaa la saaxiibtid, buug baad qori. Haddaa la saaxiibtid nin maarata shirkad sameeye, shirkad baad samayni. Haddaad la saaxiibtid nin maarata xaaskiisa najaxeen, ubadkiisu, ubadkaaga najixini. Haddaad la saaxiibtid nin salaada shanta waqti masjidka tagaya, masjidkaa tagi. Haddaad la saaxiibtid nin quraanka iyo dikriga wada, quraanka dikriga akhrinaya. Laakiin haddaad la saaxiibtid nin maqaaxi fadhiya, shiishad cabaya, sheekaynaya, hadrad wada, qosol badan oo nolosha oo dhan kuwaamaad noqoni. Dadka maarata albataala, saxaabada waxay u yaqaaneen, wuxuu nabigu wuxuu oran jiray Cumar ibn Khadaab: adduunka waxaa nugu nacaa qofka xoogga leh ee bila hawsha ah. Nin hawlba haynba adduunka waxba ku hayn oo bila hawsha, waxaan ka naca ma ayuu oran jiray. Wuxuu oran jiray: waxaan Ilaahay ka magan galaa cajzu taqiy wa jaladu alfaajir. Nin taqiya oo laakiin waxba qabanayn iyo gaal geesiya, labadaa Ilaahay matusuu oran jiray. Laakiin maanta way dhacday dee. Maanta jaladu alfaajir baa jira, taqigiina waa caajis weeyaan. Marka arrintaas inaan iska ilaalino. Ugu dambeyntii, ikhwaani fillah, waxaan igu dardaarayaa si aan waqtigan socda aan uga faa'iidaysano inaan hadaf yeelano. Laabudda min wadci hadaf. Qofku waa inuu dhahdo: waa inaan sheekh noqdo, waa inaan mufakir noqdo, waa inaan noqdo taajir, waa inaan noqdo khabiir waxaa ku saabsan, waa inaan sameeyo qoys.
Waa inaan jaamicadda halkaa ka gaadho. Qofku waa inuu hadaf samaysto fi lxayaat. Marka hadaf samaysatid, hadafkaad u shaqaysanaysaa, laakiin an taciish bilaa hadaf cabath baa tala dhahdaa. Marka hadday 2038-kii iyo 2037-kii haddaa isku ekaatay, ka waran? Dadku isku egyihin. Anu dad badan baan la sheekaystaa oo aan asxaab ahaan jirnay 10 sano ka hor. Iminka haddaan kulanno, waxba kuma soo biirin, waa isagii un. Fisig ma uu isbedelay, ciruu yeeshay, uu duqoobay, laakiin afkaartiisu waa iyadii un. Wuxuu ka sheekeynaya waa wixii un, wuxuu kaa leeyahay waa wixii un. Dadka noocaasa waan ka naxaa, markaas waa u naxaana ficlan. Laakiin waa inaad dhaaftid waxaad ka hadlaysay, adduunkaa dhaafayba khalaas. Alwaqtu yamshi yamdi, adiguna soco. Kullu yawmin huwa fii sha'nin. Ilaahay maalin walba shaqo gooni u hayaa, adiguna Ilaahay ku dayaa laga yidhi, shaqo kala qabo. Fikirkaagu waa inuu kobco, uu koro. Waxaan joogay usbuucan dhaweyto Torontoan joogay, waxaan la kulmay dhalinyaro aan isnaqaanay. Waxaan arkay muxaadaraad iyo cajalado aan galay inay ku ta'asureen, ay kor u dhaqaaqeen oo ay basteen mashaariic. Waan ku farxay ficlan. Waxbaad u tartay dadkaas, iftiin baad u samaysay, waxaa siistay tuush baad siisay wax ku eegtaan. Laakiin dadkii waxaan arkay sidii markii hore aan ula sheekaysanayay si ka duwan u fikiraya. Dad baa muxaadarada markay dhegeysanayaan u dhegeystay inuu xadiis un yahay bas. Ilaahay ka baquu leeyahay sheekhu, maaha, waxbaan kuu sheegayaa. Waa inaad khadka hoostiisa wax marisid. Hadaf yeeshu, hadaf yeelo, iska dhegeysa un xadiiska. Waa xadiiskii un maaha, waa miskiidkii un, wuxuu maaha, waa sidii un maaha. Noloshu way socotaa, ikhwaani fillah. Laakiin culummadu waxay dhahdaan saddex qaaciday sheegaan oo aad ii dawaqisa. Waxay sheegaan: man lam yataqadam yata'akhar. Ninka progreyn waayo dib buu noqdaa. Ay insaan socon waayo uu noqon, ma jira meel dhexoo la joogsado. Kelmadda anoo la yaaban baa kelmad ka fiican bay idaariytu keeneen, ragga gestion ka shaqeeya waqtiga. Waxay keeneen: man lam yataqadam yata'akhar maaha, man lam yataqadam yataqaadam. Ninka hore u socon waayo uu baaliyoobi, baali baad noqoni, ma dhaqaaqaysid. Oo iyadoo ay kasii dartay mid saddexaad baa imato ka waxaa socon: man lam yataqadam, ninka hore u socon waayo, yatabadad, uu baabi'i. Yataqaadam waxa uu baaliyoobi, dib u siidin karaa, waad baabi'i, yatabadad. Maanta maxaa dhacay? Naxnu natabadad, waan baaba'aynaa. Dowladaha baaba'aya liannu way progreyn waayeen. Waxaa baaba'aya ururo, organisaasyono waaweyn, jamaacaad, xarakaad islaamiya yaa baaba'aya, hore u socon waayeen. Waxaa baaba'aya mufakiriin, rag 70-kii dadkii buugaantii qoran laga fajacay, imika waxay ku hadlayaan sida carruurtaad moodi, lianna way istaageen. Wax kasta adduunka u socdaa. Waxaa la dhahdaa dadka wax akhriyaan in yar wax u sheegay, waxaa la dhahdaa cilmigu intuu ku baaliyoobaa. Waxaa dhahdaa cilmigu hadduu ku qorayaan joornaal, wuxuu ku baaliyoobaa maalin. Joornaalka cilmiga lagu qoray macluumaadkii way baaliyoobeen, macluumaad kale ka imanaysa. Buugaantu mise ku baaliyoobaan? Buugaanta weyn 3 sano, 4 sano ku baaliyoobaan. Maraajicduna, referansida waaweyna, 25 sano ka ugu fiican. Referanska ugu fiican 5 sano kadib macna ma leh, waa laga yimid khalaas. Qofka imika markuu inuu wax akhriyo doonaya, akhrinaya, mid baa indhood wuxuu ka hadlay shuuciyadii, markismigii, wuxuu moodaya in dowladdii Union Sovietigiina jirtuu moodaya. Dad baa saa u haysta ilaa imika. Isbedelka socdaa adduunka suu u socdo, haddaad la socon weydin evolution, waad haraysaa. Ikhwaani fillah, muslimiinta waxaa reebay waxaasaa ka mid a. Masaajidda khudbadda jimcaha waad seexanaysaa. Maxaa u seexanaysaa? Wuxuu ka hadlaya wax dadka biniaadamka taabanaya maaha. Khadiib kuma noolo Canada, kuma noolo markuu hadlayo, kuma noolo Ottawa, kuma noolo Toronto, kuma noolo Montreal, kuma noolo Edmonton, kuma noolo Boston ma joogo, Texas ma joogo, Paris, London ma joogo. Islamofobiga qof ka hadlayaan waaye. Waar dadka muslimiinta diintii baa laga cabsiinayaa, xal u keen dadka. Waxaa laga sheekeynayaa Carafa Shawaal, imise sana Carafa Shawaal, imise sana. Dadku waa muslimiin, way yaqaana Carafa Shawaal. Dhaaf problemka jira ee maanta qofka muslimka ee 15 20 iska soo gooyey ee miskiidka yimiday ee doonaya inuu ku dhegeysto, hadduu qalin iyo buug qaato, muxuu kaa reebi? Muxuu kaa qori? Kow, laba, saddex, afar. Maxaa reega la siisay oo jeebka ku ridan oo ula shaqo tagi? Waxaan ku idhahdaa dhalinyarada, buug, qalin iyo buug sida markay khudbadda jimcaha tagtid, khadiibka dhegeyso. Waxaad ka dhegeysataa inaad laba kelmadood oo jadiida ka maqashid. Haddaad ka maqli, iska bedel, khadiib kala tag. Haddaad ka maqlid, mid saddexaad tag, ilaa aad heshid kii aa wax kuu biirinayay ee wax ka maqlaysay. Haddii kale maxaad u khasaaranaysaa waqtigaa jimcaha? Ilaahay salaada jimcaha taga nagama oran, laba ragcadood baa la gooyey. Waxaa loo gooyey in wax la dhegeysto, in cilmi la helo, in macrifo la helo, in tababar la helo. Waa semineer afar min 25 midha ay qaadanaysaa bishii. Waxa weeyaan 25 midha, 25 midha, 25 qaadanaysaa. Waa semineer buuxa waxaa qaadanaysa. Sanadkii mise semineer baa qaadanaysaa oo saa u socda. Laakiin hadduu semineerkii noqdo wax isku ego, waad daalaysaa, imaamkuna iska daalayaa un, adiguna waa daalaysaa. Walidaalika dadku way hurdaan. Markuu nebi ku saliya, hurda laga sarkaxa. Si berigii hore saxda ka horeysa ku noqonay 80-adii iyo 90-adii.
Waan ka naxaa markaa. Ikhwaani fillah, han isbedelo, imaamku ha isbedelo, khatiibku ha isbedelo, daacigu ha isbedelo, aqoonyahanku ha isbedelo, siyaasigu ha isbedelo, qoysku ha isbedelo, islaantu ha isbedesho, odaygu ha isbedelo, ha isbedelo. Taqyiir markaan samayno, nolosheena macna yeelan, dhadhan bay yeelan. Haddii kaletase qof baa ka imanaya Africa, Canadu imanayaa, 3 bilood buu fadhiyaa, dadka Canada nool buu soo bandhigayaa projet. Dad baan dhegeystaa fijacawn. War horta aduu dhulka baro oo dadka Canada kaaga soo dhegeyso, akhriso, markaa wax sheeg. Laakiin markaad imatayba sana hala yeelasa, maxaad garanaysaa meeshan fiqul waaqaca goor aduu baratay? Waa inaan dad wax baranaya noqono. Walaalahayo, kelmadu way culus tahay, way naga nixinaysaa, laakiin hada huwa alwaaqic, waa saas weeyaan nolosheennu. Ilaah noo naxariisto.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.